Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama uu hogaaminayo maayirka magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta daadufeeyeen haddana lagu soo daabacay wargeysyada iyo websaydyada kala duwan ee dalka ka jira, iyaga oo sheegay inay dowladda hoose ee Boorama ay u dhowdahay in albaabada loo laabo, taasina ay sheegeen inay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, ee dowladda hoose ee Boorama ay tahay mid ay howlaheeda shaqo ay sidii loogu talagalay ay u socdaan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda hoose oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrintan maanta shalay Arbacadii kusoo baxday Waaheen arrin bulshadii Boorama ka yaabsa wey, dibad iyo gudaba. Waxaa la isweydiinayaa khilaafkan la doonaya in la dhaliyo maxaa looga jeeday, yaa ka dambeeyey, muxuu ahaa been abuurka intan leegay? Hay-adihii private-kahaa madaxa banaanaa ayaa la dhaleeceeyey, mas-uuliyiintii degmada ayaa la dhaleeceeyey, ilaa maamulkii hoose la gaadhay. Waa arrin lala yaabo. Kolley arrintan markii aanu dabagalnay waxaanu soo qabanay ninkii wakiilka uga ahaa halkan Waaheen, isaga laftigiisa oo gef tirsanaya runtii. Wakiilka halkan uga ahaa website-ka Cadceed oo isaga laftigiisa waxaana warhayn isagoo degmada u jooga haddana gef tirsanaya runtii. Wax lala yaabay noqoto. Raadraac baanu samaynay. Waxaa la yidhi ninka tafaftiraha u ah Waaheen ee xuuta, sida uu noo sheegay weliyuhu halkan u jooga Mustar Cali, ayaa arrintan lagala xaajoon.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaan beenino maqaalo shalay tole ku soo baxay saxaafadda ka howlgasha Somaliland oo ku tilmaamaysay dowladda hoose ee Boorama oo albaabada loo xiray dhaqaale darro awgeed iyo musuq maasuq iyo wax noocaasoo la halmaana. Dadka noocaa ka sheekeynaya waxaan malaynaya waddadaan waddanka joogin, siday wax u socdaanna waa looga sheekeeyaan malaynaya, waa sheekay ku hayeen. Hay-addana waa hay-adaha ugu shaqada badan ee degmada.
Runtii shalay wararka aan ku aragnay saxaafadda Waaheen mid ka fog xaqiiqda oo u dan lahayd inay ama dadweynaha iska hor keento ama ay shakhsiyaad sharaftooda baabiiso ama hay-addan dowladda hoose oo ah mid qaanuuniya in ay tirtirto. Waayo annagu dadka xaqiiqda og baa nahay. Waxaan ahay mas-uulka la xisaabtama Shaaba marka la yidhaha xagga cashuuraha dakhliga aanu ku leenahay Shaaba, shakhsiga keliya la xisaabtamay waa aniga. Intaa ay joogeen golaha deegaanka ee cusubna hal mar keliya ayaanu la xisaabtanay. 4tii bilood, 5tii bilood mar baan xisaabtanaa. Xisaabtayadii ugu dambaysay waxay ahayd 12kii May, 18 May intayna soo gelin ayaanu xisaabtanay. Xisaabtayada halkaasay noo joogtay. Lacagihii ugu dambeeyey aan ka soo shubay Shaaba waa kuwan TFG-yadoodii. Waxaan ka soo shubnay 56,673,960.
Shaaba iyo dowladda hoose waxay ku wada shaqeeyaan heshiis. Shaaba waa institution private ah oo ganacsi, biyaha adeeg biyo ayay bixiyaan iyagoo aan lahayn maaragta hantida ay ku maamulayaan ee ay ku shaqaynayaan, hantida dowladdaa leh. Shaabana waxay leedahay adeeg maamulka hantidaa. Ceelasha biyahana waxaa ka mas-uula qoda wasaaradda macdinta biyaha, wasaaradda biyaha. Iminka wasaaradda madax bannaan baaba laga dhigay. Marka qof walbana waajibkiisa ayuu qabsadaa. Xidhiidh saasa oo qoran baa ka dhexeeya. Muddo 5 sannadooda ayaana la siiyey adeegga inay wadaan.
Si kastaba haatee, eedeymaha loo soo jeediyey dowladda hoose ayaa ah mid aan ku salaysnayn xaqiiqda, balse ay xaqiiqdu tahay in ay dowladda hoose ee Boorama ay howlaheeda ay u socdaan si habsamiya. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyaare, Bulsha TV, magaalada Boorama.